War-saxaafadeedkan uu soo saaray xogayaha guud ee xisbiga Waddani kana hadlayay saami qaybsiga golaha wakiilada ayaa u dhignaa sidan. Dib haddaynu yara milicsano taariikhda Somaliland, muran badan oo aan mararka qaarkood caqliyad ku fadhiyin ayaa laga soo maray sidii loo xaqiijin lahaa nooguna heshiin lahaa qaabka jira ay gobollada Somaliland u qori tuurteen kuraasta golaha wakiilada. Waxaa saldhig u ahaa laba qodob oo kale ahaa: kow, in lagu xisaabtamo lixdii degme ee maamulkii gumaysigu ka tegay iyo kuraastii ay kala heleen doorashadii 1959-kii. Laba, in degmo walba loogu dhufto tirada 2.5 kuraastii ay ka haysteen wakiilada. Waxaa kaloo la go'aansaday laguna heshiiyey saami qaybsiga lagu galo doorashadaas oo keliya, wixii ka dambeeyana tirakoob sugan lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada. Tan iyo maalintaasi xukuumadihii kala dambeeyey howshaasi uma dhaqaaqin golaha wakiilada, madaxtooyada iyo golaha guurtida ay muddada u kordhiyaan mooyaane. Tan iyo maalintaas ilaa maantaan joognana xukuumadihii kala dambeeyey waxba kama qaban arrinta saami qaybsiga oo ahayd in beri hore laga guuro. Sida ballanku ahaa waxay ahayd in dadka la tiro koobo oo si xaqa oo xalaala wax loogu qaybsado. Xukuumadda maanta dalka ka talisa iyadaa xaqiiqda ogeyd kuna ololeynaysay oo shacabka codka siiye u ballan qaaday ayaanay wax tallaaba arrintaa ka qaadin, balse iminka u hambabartay. Cabashooyinka la xidhiidha saami qaybsiga golaha wakiiladu waa ay badan tahay, waana howl laga sugayay xukuumadda fadhiidka ee doorasho diidka oo hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo. Xukuumaddan iyo xisbiga talada dalka ku sawiraniba waxay u taagan yihiin tilmaamta tuducyadii Qamaan Bulxan ee ahaa: baadida ninbaa kula dayday daala kaaga badane oon doonayn inaad heshaa daayin abadkiiye. Xeerka doorashada golaha wakiiladu ma aha mana ahayn inuu dabranaado siyaasadda madhalayska ee xukuumadda ay baska ka tahay. Xisbiga Waddani wuxuu soo saaray qodobadani: kow, xisbiga Waddani wuxuu taageersan yahay in xaqsoor loo qaybsado munaafacaadka dalka. Wuxuu taageersan yahay in gobollada Awdal, Sool, Sanaag iyo Salal iyo gobollada dalka oo dhan tabashadooda xal loo dhan yahay lagu gaadho. Laba, ballanqaadyada markuu xukunka qabto anjadaha ugu muhiimsan yahay in dastuurka la furo, xaqsoor dhinac walbaana lagu qanco la gaadho. Saddex, wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay cadaalad ugu qaybiso gobollada beelaha muwaadiniinta Somaliland munaafacaadka dalka, iyagoo xusaya tabashooyinkii u taagnaa ee Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag iyo gobollada kale oo dhanba. Afar, wuxuu ka degayaa madaxda xisbiyada awrka kursiga ka dhiganaya qadiyadda masiiriga ee aayaha xaqsoorka muwaadiniinta saameynaysa. War-saxaafadeedkan ayuu ku seexan yahay xogyaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcade. Dhinaca kale, warmurtiyeed kooban uu soo saaray kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed wuxuu ku sheegay in xisbigu cambaaraynayo xadhigga lagula kacay Caaqil Maxamed Nuux Maxamed ee uu ciidamada booliiska ku xidheen degmada Ceelafweyn. Xisbigu wuxuu leeyahay waa tallaabo lagu degdegay in odayaashii dhaqanka sifo khaldan loo qabto. Waxaan ugu baaqaya in la sii daayay Caaqil Maxamuud. Wadani wuxuu ka degaya in xukuumadda iyo xadhigga sharci darrada ay muwaadiniinta ku xidhayso. Wax looga fadhiyaa in dalka cadaalad iyo sharci ay ku maamusho, loogama fadhiyo xadhig u muuqda mid dadka lagu jahwareerinayo. Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi waxauu sidoo kale sheegay in xadhigani qayb ka yahay mid lagu caburinayo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland, sumcad xumana dunida inooga keeni karaa, ayuu kusoo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.